Waxaa maanta guud ahaanba looga dareeray si nabadgelyo ah deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo gudaha magaalada Burcaba doorashada golaha deegaanka oo ku beegnay 28-ka Nofembar inay guud ahaanba ka qabsanto Somaliland. Waxaana maanta guud ahaanba gobolka Togdheer sanaadiiqda codbixinta iyo goobaha laga codeynayay ay ahaayeen kuwa gaadhayay 430 sanduuq. Waxaana wararka naga soo gaadhaya dhammaanba deegaamada gobolka Togdheer ay sheegayaan in doorashadaasi ay ku qabsoontay si nabadgelyo ah, walow ay jireen wakhtiyada qaar cillado farsamo oo la soo darsay goobaha codbixintu ka dhacaysay qaarkeed. Waxaana saaka subaxii hore guud ahaanba magaalada Burco si ballaadhan loo adkeeyey ammaanka magaalada, iyadoo oo la keenay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska ee RRU iyo SPU, kuwaasi oo nidaaminayay habsocodka doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana xayiraad ballaadhan ku soo rogay gaadiidkan ogolaanshaha haysan ee dhex maraya gudaha magaalada Burco. Waxaana maanta magaalada Burco gudaheeda safaf dhaadheer ay dadweynuhu ugu jireen sida ay doorashadani codkooda u dhiiban lahaayeen, islamarkaana ay u soo dooran lahaayeen xildhibaankii matali lahaa golaha deegaanka muddo haatani laga joogo 12 sano kadib. Waxaana lagu arkayey goobaha codbixinta dadweynaha oo aada u soo buuxdhaafiyey islamarkaana u samreeyey cadceedda iyo milicda. Waxaana goobaha qaarkood ay ahaayeen kuwo dadweynuhu aada u soo buuxdhaafiyeen. Waxaana astaamaha muujinayey sida ay bulshada gobolka Togdheer maanta ugu soo baxday doorashadani ka turjumayey in hooyooyin uur leh iyo weliba kuwo sitaa carruurtii goobaha codbixinta safaf dhaadheer ugu jireen, islamarkaana ay codkooda si kalsooni ku dhahan tahay u dhiibanayeen. Waxaana ciidamada booliiska iyo weliba shacabka gobolka Togdheer ay maanta ahaayeen kuwo wada shaqayn buuxda ay ka dhexayso, islamarkaana ay dhammaanba goobaha codbixintu ka dhacaysay u suurtageliyey in boolisku ay sugaan ammaanka guud ee goobahaasi. Gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer Khadar Kaariye oo isagu ka warbixinayey xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada gaar ahaan gobolka Togdheer ayaa isaga hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilah, saaka waxay noo bilaabantay codayntu 7dii subaxnimo. Ilaa hadda waxay goob waliba u socotaa sidii loogu talagalay. Ilaa hadda wax dhiba ma ogin. Ugu yaraan waxaan soo maray 60 goobood oo ku yaala degmada Burco, taasoo aan kormeeraya, jeekna ku samaynaya cabashooyinkooda iyo dhibaatooyinkooga. Sida aad aragtaan, goobtani waa Saleebaan Kulul, sanduuqa 716.1. Haddaad waraysataan wakiilada xisbiyada, waad ogtihiin inay si nabadgelyo ah oo salmiya oo xora oo xalaal ah.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isaguna dhinaciisa warbaahinta la hadlayay ayaa ugu baaqay in shacbiga Somaliland in sida nabadgelyada ay maanta ugu dareereen doorashada golaha deegaanka ay ugu samraan xilliga lagu dhawaaqo natiijada doorashadana.
Waxaan leeyahay fariintaan u marinayaa inay si nabadgelyo ah ku codeeyaan oo ku dhammaystirtaan codayntooda. Waxa weeyaan doorasho waliba daraja ay noo kordhinaysay. Tanna waxaan rajaynayaa inay darajadii u sarraysay ee martabadda aqoonsigeenna ina gaadhsiin lahayd ay noqoto. Waxaan leeyahay dadkeenna inay si nabadgelyaha ku codeeyaan oo si nabadgelyaha ku dhammaystirtaan oo si nabadgelyaha ay ku soo saaraan nin waliba xildhibaanka uu doonayo uu ugu codeeyo, oo aan ugu rajaynayo in ay 21-ka xildhibaan ee soo baxa inta kale ee dhacdaana ay ugu hambaliyeyso oo ay ku qanacdo.
Ugu dambayntiina waxaa maanta guud ahaanba si nabadgelyo ah kusoo gabagabowday doorashadani golaha deegaanka ee ka qabsoontay gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada Somaliland. Waxaana maanta muuqday xafiltanka xoogan ee musharaxiinta ururada siyaasadda iyo taageerayaashooda ay kusoo bandhigayeen goobaha kala duwan ee codbixinta ka socoto, kaasi oo musharax waliba ku loolamayey sidii ay taageerayaashiisu ugu soo buuxin lahaayeen codka doorashada. Dhinaca kalena dadweynaha maanta codeynayey ayaa iyaguna si ballaaran u soo dhoweeyey in markii ugu horreysay taariikhda ay ka qayb qaataan doorasho lagu soo dooranayo golo deegaan oo si xor iyo xalaala loo soo doorto.
Horta doorashadii u horreysay iyo gole deegaan la doorto tii nagu horreysay bay ahayd, laakiin tani waayo aragnimo dadku qaateen oo nin maca dadka soo sharaxaya laftoodu dad wax qabanaya oo egyihiin oo dad la soo naqeeyo. Marka waxaan isleeyahay insha Allah kuwii hore way dhaamayaan.
Daawadayaal, sidoo kale dadka codaynaya islamarkaana maanta safafka dhaadheer ugu jira siday u soo dooran lahaayeen musharaxa ama xildhibaanka golaha deegaanka toddobada xisbi qaran iyo urur siyaasadeed ee ku tartamaya haatani doorashada golaha deegaanka ee Somaliland waa kuwo tiro badan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii magaalada Burco iyo goobaha tirada badan ay dadku ka codaynayaan. Goobta hadda aan ku sugannahay waa mid ka mid ah goobaha xaafadda Abdabey ee magaalada Burco. Magacaaga?
Maxamed Saalax Aydiid.
Maxamed, waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan doorashada.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, waayo waa doorashadii shanaad ee Somaliland laga qabto oo dimuqraadiya. Markaa tusaale waxaan tusaynaa dalalka Afrika nala jaarka ah inay nagaga daydaan.
Doorashadani waa doorashadii shanaad, maxay kaga duwan tahay doorashooyinka hore dalka ka qabsatay?
Doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay waa doorashada saddex xisbi qaran lagu dooranayo iyo golaha deegaanka oo 10 sannadood jiraya iyagu, oo sida madaxweynaha 5 sannadood jiraynin. Waa doorashada ugu qiimaha badan leh doorashooyinka waddan walba laga qabta ama dalkayga laga qabtay.
Doorashada golaha deegaanka hadda waa markii ugu horreysay taariikhda ay shacbiga Somaliland si shakhsiyan ay u soo doortaan xildhibaankii matalayay. Maxaad ka filanaysaan golaha deegaanka cusub aad dooranaysaan?
Horta doorashadii u horreysay iyo gole deegaan la doorto tii ugu horreysay bay ahayd, laakiin tani waayo aragnimo dadku qaateen oo nin maca dadka soo sharaxaya laftoodu dad wax qabanaya oo egyihiin.
Daawadayaal, haddaynu eegno dadka codeeyey ee nasiibka u helay inay maanta doorashadani codeeyaan isla markaana ay codkooda si xor iyo xalaalo u dhiibtaan, waxaa ka mid ah dhallinyaradani aadka u tirada badan ee agteeda taagan. Magacaaga?
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Aadan, waana waxaan ku faraxsanahay marka hore in annagoo ragga 20 jirka ee doorashadii golaha deegaanka ugu horreysay ka qayb galay. Waad aragtaanoo dhallinyaradani waxay u taagan tahay si ay u soo xulan lahaayeen 5ta sane soo socda raggii u matali lahaa golaha deegaanka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidanka qaranka ee ilaalinaya maxay tahay xuduudaha dalka sugaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa komishanka oo doorashada habsami u socodka ay u socoto ayaan u mahadnaqayaa. Marka aad iyo aad baan.
Haye walaal, adiga magacaaga?
Aniga Daawud Cabdi Axmed baa la dhahaa.
Daawud, waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan doorashadan golaha deegaanka oo noqonaysa doorashadii shanaad ee si dimuqraadiyadda Somaliland uga dhacda.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Somaliland Silaanyo, Axmed Silaanyo, isagoo ku dhawaaqay tartanka ururada siyaasadeedka una madax ahaa inay doorashadan dhacdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dad cid walbo ka shaqaynaysa hanaan socodka doorashada, sida askarta, komishanka iyo saxaafaddaba.
Magacaygu waxa weeyaan Sharmaarka Cabdi Ibraahim. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, mar labaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si toosa guud ahaan gobollada dalka oo dhan ay uga socoto doorashadii golaha deegaanka. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka oo iyaguna si mug leh uga qayb qaatay. Si fiican ayay gobolka Togdheer gaar ahaan uga bilaabantay maanta doorashadu. Wax dhibaato lasoo sheegaya haba yaraatee ma jirto. Dadkana waxaan farayaa oo leeyahay nabadgelyada ilaaliya.
Ma codaysa adigu?
Haa, waan codeeyey.
Maxaad filanaysaa? Waa markii ugu horreysay taariikhda ay shacbigu si dimuqraadiyada u soo doortaan xildhibaankii matali lahaa ee golaha deegaanka. Doorashaduna way ka gedisantahay doorashooyinkii hore. Maxaad filanaysaa inay soo kordhinayso?
Dabcan dadkan lasoo xulay ee xisbiyada ka sharaxan ee golaha deegaanka u taagan runtii waxaan filayaa inay yihiin dad aqoon leh. Waxaan ka rajaynaynaa dad inay noqdaan dad waxqabad muuqda muujiya oo gobolka waxqabad muuqda u soo jiida oo aan gobol ka shaqaysan laakiin gobolka u shaqeeya.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.